والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa soo dhoweynayaa musharaxiinta sharafta leh ee u tartami doona in ay xil madaxweyne ka qabtaan Jubbaland. Waa u ducaynayaa, kolle mid ka mida guulaysan doona, kaas Ilaahay ha nooga dhigo kii badbaadiya Jubbaland. Hadal mar hore ayuu dhammaaday, wax haran ma jiro. Odayaashii u tartami doona madaxweynenimada ayaa warka marka la fiiriyo gudaha iyagaaba dhammeeyeen. Marka waxay ku fiicnaan lahayd aniga shaksi ahaan in aanan qeybba ka noqon hadalka, laakiin maadaama laigu soo qoray, waxaan leeyahay laba erey inaan idhaahdo. Marka hore waxaan isleeyahay ereyada ugu muhiimsan oo halkan loo fadhiyo, Jubbalandna u ooman tahay, waxaa ka dhawaajiyey saaxiibkeenii, walaalkeenii Cabdi Raage. Jubbaland way baahan tahay, waxay u baahan tahay system la bedelo ee ma aha qof in la bedelo. Haddii oo dad meesha ku fadhiyaan oo caqligii siiyey in qof la bedelo, way qaldan yihiin. Waxaa loo baahan yahay systemka in la bedelo, sida uu sheegay walaalkeenii Cabdi Raage. Waxaa waaye meesha haddaa u socotaan, aad rabtaan berri ina madaxweyne ka noqotaan, horta qaab dhismeedkiisa fiiriya. Gurigaas muxuu ku dhisan yahay? Berri madaxweynaha rabtaa inaad ka noqoto. Gurigaas wuxuu hadda ku dhisan yahay xaq maaha, hal waaye. Marka haddii meeshii la yidhaahde xaq maaha waa hal, sinaan iyo ammaan, maxaa la yidhahda, midnimo maa imaan kartaa? Jawaabta nin walba waa garan karaa inay maya tahay. Sababta waxaa waaye wuxuu ku dhisan yahayba xaq ma aha. Waa sida hadda qarankeenu ku dhisan yahay, dhibaatada aan ku jirno, wuxuu ku dhisan yahay xaq ma aha, hal waaye. Ilaa goormaa marka meesha haddiiba xaq uu ka maqan yahay, sidee marka dalka horumar u gaari karaa? Marka hadalka kooban oo musharaxiinta qaar ka mid ay sheegeen ayaa saasa uu Jubbaland u baahan yahay in la helo sida u dhisan ama lagu dhisay isteedyada kale. Isteedyada kale waxay lagu dhisay intay yimaadeen beelaha Soomaaliyeed meeshaas degan yihiin, waxay iyaga raalli iskugu yihiin ay ku faatax marsadeen, sidaas ayay ku aanamaalayaan iyo maxaa la yidhahda ku soor unayaan. Laakiin Jubbaland waxay ku dhisan tahay xaq maaha, hal waaye. Haddii oo qof ka mida ama kuwa hadda isku sharxeen iyo kuwa soo socon doona fikirkooda uu ku salaysnaado sida hadda wax u dhisan yihiin in lagu socdo, weligeeda baahi Jubbaland way jiri doontaa, nabadgelyo la'aan iyo maxaa la yidhaahdaa is-eedeyn. Laakiin waxaan u mahad celinayaa reer Jubbaland. Beelaha kale inkastoo sidaas lagu dhisay, haddana waxaan dareemaynaa inay dhexdooda dagaal dagaal ku jiraan. Laakiin Jubbaland lama hayo, sida hore u sheegeen odayaasha, laba beel oo isku duusha isbaabi'isay ma jirto. Marka waa ku mahad celinayaa reer Jubbaland. Ha lagu socdo, ee aan fiirino system, yaanan fiirinin reer. Reerka dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan, waana reer kasto saas ayay ku jiraan. Laakiin qof kastoo hadduu qalad sameeyo, yaanan loo xisaabin reer ahaan loo xisaabin. Tisaas midaas ayaan aan ka codsanayaa walaalaheena reer Jubbaland inaysan qof qaldamay, qof kastoo reer buu ka soo kacay, laakiin qaladkiisa ayaa lagu salaynin reer. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad uu u mahadsan yahay ugaasku, aad uu u mahadsan yahay Ugaas Uneyra.
Aad u mahadsan yahay Ugaas Huneere. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Suldaan Maxamuud Cabdi Sheekh.